Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda degmada iyo gobolka Saaxil, madaxda ciidamada qaranka, madaxda kale ee gobolka, dadweynaha iyo shacabka ka soo qayb galay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, maalin wanaagsan baynu taagannahay maanta oo afar mashruuc oo isa saaran aynu, madaxweyne, ka xadhig jarayno magaalada Berbera. Waa maalin taariikhiya oo aada iyo aada u mudan inay xasuusta ku qoraato. Berberi waxay ahaan jirtay magaalo loo yimaado muraad muddo gaabana, dabadeedna laga carraabo, laakiin maanta waxaa muuqata, sida uu guddoomiyaha degmadu uu sheegay, magaalo degaankeedii ballaadhay, hudheelladeedii bateen, khadamaadkeedii iyo adeegyadeedii ay bateen, waddooyinkoodii ay bateen, gaadiidkeedii batay, harumar muuqda iyo degaan cusub oo degaamaynah iyo koron shacbigii iyo populationkii magaaladu uu aada iyo aada u muuqdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxyaabihii waxqabadkii uu guddoomiyuhu halkan ka sheegay. Waxyaabo badan oo xusud badan baa ku jira, laakiin waxaan sii ta'kiidinayaa arrinka ah hay-aduhu baahi bayna kaga tagaan. Waxa weeyaan waxayna taraan, waxa ay ina yeelaan baad marka aad dhinac ka eegto aada uga badan. Qof waashmaana baa 300, 400 oo dollar loo qorayaa, qof karaaniya baa $1000 loo qorayaa. Berrito waxaa la doonayaa wixii inuu sii jiro, mas-uuliyaddiina waxay ku wareegaysaa dowladdii. Dowladdiina qofkii la sinaa qofkaa waxaa laga yaabaa inaanu $100 qaadan waashmaanka la sinaa, dabeedna waxay noqonaysaa in meeshii laga hayaamo oo laga tago. Dadkii khibradda lahaa ee intii mashruucu shaqaynayey lacagtaa wanaagsan qaadanayay markay waayaan, waxay noqonaysaa inay meeshii ka tagaan, dabadeedna meeshii cid loo waayo. Waa tale aad iyo aad u wanaagsan oo aan leeyahay in la sii wado oo dhaqan degmadana maanta ay inoo tilmaantay, qarankuna ay tahay inuu waxna ka barto kuna dadaalo in, maxaan ku dhahdaayey, had iyo jeer la ogaado hay-aduhu waxayna ku soo kordhinayaan inaanay noqon wax nidaamkeennii waxna ka yeelan. Waxtarkooda waynu u baahannahay, laakiin inta ayna tarayaan na inaynu ka fekerro, inta ayna yeeli karaanna inaynu iska yarayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen iyo sida ay tala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kala fadhiyadooda ay wakhtiga ugu ilaalin jireen. Waa nidaam dowladnimo, waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo. Haddii aynu kaa ku dhaqannona, waxaa hubaala inay dowladnimadeennu iyo horumarkeennu uu, maxaanku dhahday, uu taabagelayo. Waxaan u malaynayaa Cabdishakuur dee intanaa ugu filanba inuu dib u soo noqdee, innaguna haddii Alla yidhaahdo waynu ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaynuna rajaynaynaa inuu soo noqdo, wixii ka qabyaana uu dib uu, maxaan ku rahday, u dhammaystiro. Aad iyo aad baan idin salaamaya.